Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa soo saaray digniin adag oo ay dul dhigeen dekadaha ugu waaweyn Israa'iil, gaar ahaan dekadii ugu weyneyd ee ay isticmaalayeen maraakiibta ganacsiga keenta kana qaada gudaha Israa'iil, gaar ahaan Xayfa. Waxaana ka horreysay digniinta ay duldhigeen iyo cunuqabataynta ay dul saareen dekada Xayfa dekadii ka horreysay oo ay Israa'iil aada u isticmaali jirtay ee Eilat. Waxaynu iskula eegi doonaa barnaamijka qodobka ugu horeeya cunaqabataynta cusub ee dhanka badda ah Xuutiga ay kusoo rogeen Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku hayna waxaa iyana ka mid ah wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas oo meel adag maraya, iyo Netanyahu oo ku amray wafdiga uga qaybgelaya wadahadalada dhanka Israa'iil ee ku sugan magaalada Dooxa inay kusii sugnaadaan halkaas. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa Maraykanka, Canada iyo Faransiiska oo digniin duldhiga Israa'iil. Maxay tahay digniinta ay duldhigeen Israa'iil oo ay ku doonayaan in deg deg ay ku joojiso dagaalka iyo dhibaatada ka socota marinka Gaza oo xadka sii dhaafayso? Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa guud ahaan xaaladda marinka Gaza iyo heerka ay marayso. Kusoo dhawaada Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena saaka qodobka ugu horeeya ee ku aadan Xuutiga dalka Yemen. Afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa waxa uu xalay sheegay waxa uu ugu yeeray digniintii ugu dambeysay oo ay duldhigayaan maraakiibta isticmaasho dekadaha Israa'iil, gaar ahaan kuwa ganacsiga keena. Waxay si gaara u tilmaameen dekada Xayfa, halkaas oo ay sheegeen inay tahay dekada ugu weyn. Waxa uu afhayeen Yaxya Sariic sheegay in guud ahaan ay saaran tahay cunaqabatayn dekadaasi. Waxa ayna sheegeen cunaqabateyntaasi inay uga jawaab celinayaan dulmiga ka socda marinka Gaza. Waxa ay Xuutiga horey cunaqabateynta mid lamida u dul saareen dekada Eilat oo ay ku guuleysteen guud ahaana maraakiibtii imanaysay kana baxaysay dekadaasi ay hakatay oo ay joogsatay oo ay socon la'dahay. Si kastabaa noqotay, Xuutiga ayaa hore ugu guuleystay cunaqabateyn ay saareen diyaaradaha yimaado dhanka Israa'iil, gaar ahaan airportka weyn ee Ben Gurion. Tanna waa tallaabo kale oo culus oo ay Xuutiga dalka Yemen dul saarayaan Israa'iil. Haddii tan ay ku guuleystaan, waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay markaa gelaysaa cunaqabateyn rasmi ah. Haddii markii hore uu Maraykan dadka cunaqabateyn saari jiray, uu dowladaha isaga cunaqabateyn kusoo rogi jiray, hadda nimankii Xuutiga ahaa waxay keeneen xaaladaas xaalad la mid ah oo waxay leeyihiin annaga qofkaan doonna ayaan cunaqabateyn saaraynaa, qofkaan rabnaan ka dejinaynaa. Si kastaba ha noqotee, dekada Xayfa khubarada dhanka ganacsiga waxay leeyihiin Israa'iil waxay ku yeelan doontaa saameyn aada u weyn oo dhibaato weyn gaarsiin doonta dhanka dhaqaalaha. Netanyahu arrintaas aada uga carooday ayaa waxa uu sheegay inay arrintaas hirgeli doonin oo ay ka jawaab celin doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro culus oo dhinacyo badan taaban doono. Lama garan karo tallaabooyinka uu qaadi karo iyo waxyaabaha uu samayn karo oo ku aadan arrintaasi, laakiin waxaana shaki ku jirin in arrintani ay saameyn weyn yeelan doonto dhanka dhaqaalaha. Xuutiga ayaa lagu waramayaa inay beegsadeen dekadaasi, sida iyaga sheegeen afhayeenkooda Yaxya Sariicna uu ka hadlay, kadib markii ay Israa'iil laba jibaartay ama ay badiyeen weeraradii ay ku wadeen marinka Gaza. Yaxya Sariic oo arrintaas sharxaya ayaa waxa uu sheegay tani inay uga dan leeyihiin inay ku caawiyaan mar kale ama ay ku gargaaraan dadweynaha reer Gaza oo dhibaato badan iyo dulmi badan ay ku hayaan ciidamada Israa'iil. Xayfa waa dekad maraakiibta Yurub ka timaado, kuwa Asia uga timaado. Dhaqaalaha Israa'iil waxa ay dhoofiyaan iyo waxa ay keenaan intaba ay markaa ka dhoofiyaan. Israa'iil dhaqaalaheeda inta ugu badan waxyaabaha ay dhoofiso waxaa ka mid ah cunnada, waxaa ka mid ah qalabka dhismaha guryaha, qaybo kale cunnada waxaa ka mid ah timir. Timir waxaa jirto la yidhaahdo Falastiiniyiinta iskale, Israa'iil iskale, laakiin magaca Falastiin ay ku qoraan sida dalalka Carabta kuwa Muslimiinta aadka uga iibiyaan. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabo mar kale muujinayso sida ay Xuutiga uga go'an tahay inay Israa'iil dhinac walba cadaadis ku saarto si ay dadka reer Gaza culayska haysto ay uga dulqaadaan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyadu waxay isbuucyadii ugu dambeysay xoogga saartay inay duqeyn ku beegsato dekadaha ay leeyihiin Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen oo burbur weyn uu gaaray airportka weyn ee magaalada Sanca, kaas oo la sheegay in duulimaadkii iyo dhaqdhaqaaqiisii hakad weyn uu galay. Laakiin iyagana ma aamusin, durba waxay uga jawaab celiyeen xilligii burburka weyn uu gaaray airportka weyn ee Sanca.
Airportka Ben Gurion oo midka ugu weyn Israa'iil ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv. Si kastaba ha noqotay, waxa ay u muuqataa in Israa'iil laftirkeeda in ay dareemayso culayska iyo cadaadiska uga imanaya dhanka iyo Xuutiga. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, qodobkaa markaynu meesha uga baxno oo wixii kusoo kordho aanu barnaamijyada dambe ku eegi doono. Xuutiga gantaaladooda iyo sawaariikhdooda iyo duqeyntooda saameyntooday leedahay. Aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo qodob ku saabsan culayskii ugu badnaa abid oo ay dalalka reer galbeedka saareen Israa'iil oo hadda muuqdo si rasmi ah. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda marinka Gaza. Waxaa aada looga soo deerinayaa warbaahinta saaka ilaa iyo xalay xaaladda marinka Gaza in ay hadda gashay marxaladii ugu adkayd, iyadoo weli raashiin ku filan iyo cunno ku filan magaalada aan la gelinin, oo Israa'iil ay u muuqato in ay ka cagajiidayso in kaalmadii iyo cunaqabatayntii si rasmi ay ugu furto. Isbuucan waxaa soo baxay warar sheegaya in Witkoff ay Xamaas ku eedeysay inuu uga baxay ballan uu hore u qaaday, taas oo ahayd Maraykanka inuu ballan qaaday haddii lasii daayo Edan Alexander, oo ah ninkii dhalashada Maraykanka haystay laakiin asal ahaan kasoo jeeday Israa'iil, kana mid ahaa askarta Israa'iil, waxa uuna ku jiray dadkii la qabsaday 7dii Oktoobar. Haddii lasii daayo Witkoff, Xamaas waxay tiri isagaa toos noogu sheegay, ballan qaaday in ay Israa'iil ku qasbayaan ama la joojinayo cunaqabataynta ay ku jirta magaalada Gaza, go'doominta dhanka raashinka, shidaalka iyo daawada. Laakiin markii Edan Alexander la sii daayey, Xamaas waxay leedahay ballantii Maraykanka ma oofinin, waxbaa iska bedelay. Waxa iska bedelay sababta isu bedeshay lama garan karo, laakiin waxaan shaki ku jirin inuu muuqdo isbeddel dhankaas oo ay samaysay. Si kastaba ha noqotee, hadda magaalada Gaza waxaa la leeyahay dilka, dhimashada dadka reer Falastiin kor ayay usii kacday. Shalay oo keliya ilaa iyo xalay waxaa lagu warramayaa inay dhimashada gaaraysa 135 qof in lagu dilay waqti kooban gudaheeda magaalada Gaza, taas oo mar kale muujinayso dhimashada iyo xaaladda adag ay ku jiraan dadka reer Gaza. Waxaa kor usii kacaya maalinba maalinta ka dambayso tirada dadka reer Falastiin ee ku dhimanaya magaalada Gaza, iyadoo guud ahaana lagu warramaya burburka magaalada ka muuqda iyo dhibaatada inay aada usii badanayso, iyadoo dhaawaca dadka meel lagu daaweeyo uusan jirin, daawadii iyo isbitaaladii wixii oo dhanna uu burbur iyo dhawaato weyn uu gaaray. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa waxa uu sheegay isbuucan inuu laba jibbaarayo weerarada uu ku qaaday marinka Gaza, iyagoo kooxaha iska cabinta ayagana dhankooda sheegeen in ay weerarada gaadmada iyo beegsashada ay beegsanayaan ciidamada Israa'iil ay laba jibbaareen. Israa'iil ayaa isbuucan waxay aada ugu celisay inay qaar ka mid a madaxda Xamaas ay dishay, laakiin ilaa hadda macluumaad daqiiqa oo la xaqiijin karo arrintaa kasoo kordhay ma jirto. Inkastoo ay sheegeen in wararkaasi ay ku celceliyeen oo ay xaqiijiyeen, haddana macluumaadka arrimaha la xiriiro barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, qodobka iyo qodobkii la xiriiray ee ka horreeyey markaynu meesha uga baxno, intaynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijkaan idinku hayno macluumaad xiise badan oo qiimo badan oo ku saabsan dalalka Maraykanka, Faransiiska iyo Canada oo sheegay inay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu maamulkiisa, cunaqabateyn saari doonaan. Aynu ku yar hakano maxay tahay cunaqabateynta ay saari doonaan, aynu isla eegi doonaa.
Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safaray socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waay, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahu. Qodobka ugu dambeeya saaka barnaamijkeena aroornimo oo aad kala socotaan Kow Somali Media saakay oo ah subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad sanadka 2025. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Dalalka Maraykanka, Canada iyo inta badan Yurub oo ay Britain ka mid tahay ayaa dhammaan waxa ay ku dhawaaqeen haddii Israa'iil ay deg deg cunada u furi weyso, dagaalkana ay u joojin weyso. Gaar ahaan waxa si toosa markan looga hadlay, waxa Aljaziira ay qoraysaa iyo warbaahinta kasoo baxay Israa'iil dhammaantood in uu jiro war Maraykanka uu soo saaray, gaar ahaan saraakiisha ugu dhow Donald Trump ay leeyihiin Maraykanka hadda wuxuu qorsheynayaa in haddii Netanyahu, maamulka Trump, ay dagaalka Marinka Gaza xal deg deg ka gaari waayaan, in ay saari doonaan cunaqabatayn, xiriirkan ay u jari doonaan. Waa sida ku qoran warbaahinta Israa'iil iyo Aljaziira dhammaantoodba. Maxay tahay marka cunaqabataynta ay saari karaan? Kow, Maraykanka wuxuu leeyahay waxaynu u jari doonaa xiriirka. Dabcan dad badan waxay leeyihiin Maraykanka siyaasad ahaan ma fadhiyo siyaasadiisa tan iyo inta Trump uu yimid, hadalla iskhilaafsan oo isdhaafdhaafsan oo aan la aamini karaynin, go'aanan laga qaadan karin ayuu ku hadlayaa. Laakiin in Maraykan iyo reer galbeed ay yidhahdaan markaan cunaqabateynaan saarayna, xiriirkan Israa'iil u jarayna, waxay muujinaysaa baa laleeyahay culayska dadka reer Gaza iyo dhibaatada meesha ay marayso iyo sida ay marxaladdu u daba dheeraatay oo ay waqti badan ugu qaadatay, ugu fogaatay ayaa caddaynaysaa. Taasay daliil u tahay ayaa la leeyahay. Dabcan Maraykanka hore wuxuu u sheegay in la joogo xilligii dagaalka la joojin lahaa, oo dunida inta badan dhan, UN-ka, hay-adaha caalamiga, caalamka o dhan wuxuu isku raacay in xaalad adag ay ku jiraan. Marka in dalalkii markii hore Netanyahu iyo Trump iyo kooxdiisii ku garab taagnaa in dagaalku uu sii socday, gaar ahaan Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka, inay hadda yidhaahdaan waxaa la taaganya xilligii la joojin lahaa, ayaa laftirkeeda waxay caddeyn u tahay saameynta culayska dagaalkan uu yeeshay iyo dhibaatada uu geystay reer Gaza. Waayahay, markaynu qodobka meesha uga gudubno iyo qodobada la xiriira, waxaynu barnaamij kusoo khatimi doonaa. Waxaa xalay wada hadalla yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa lagu waramayaa Putin inuu qadka taleefonka kula xiriiray. Wadahadallo saacado qaata ayuu Putin waxa uu sheegay Trump in Ukraine iyo Ruushka ay wadahadaladii dib u bilaabi doonaan, lana rajeynayo in gebagabe iyo qiimo wanaagsan laga soo saaro, heshiisna laga gaaro. Putin ayaa hore waxa uu u diiday inuu toos ula kulmo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski shir ka dhacayay magaalada Riyaad, caasimada dalka Sacuudiga. Waxa uuna sheegay inuusan diyaar u ahayn kulan uu la qaato Zelenski hadda, laakiin wadahadallada uu diyaar u yahay. Taasna mar kale waxay muujinaysaa halka Ruushka cara ahaan iyo siduu ugu kacsan yahay waddanka Ukraine ay muujinayso. Xaaladda Ukraine ayaa iyana dhankeeda weli cakiran oo la isku mari la'yahay. Waayahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh la socday barnaamijkeenii aroornimo Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Talaadaha, intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan ka soo salaamayaa xaramka magaalada Maka oo aan ka mid ahay sanadkan xujaydii Ilaahay subxaana watacaala u gartay inay xajiyaan, aniga hooyaday. Ilaa iyo xajka si qurux badan ayuu hadda ku socdaa. Dadka xujayda ayaa soo imanaysa oo soo gelaysa magaalada Maka, iyadoo ay dadku soo badanayaan tirada maalinba maalinta ka dambayso, maadaama loo sii dhowaanaya xilligii xajka. Waxa uun aada looga dayrinayaa sanadkan in cimiladu ay kuleel badan yihiin, laakiin qofka markuu cibaadaysanayo kuleelka igdaalka waxoo dhan ma dareemo. Laakiin haddaad ka mid tahay xujayadii sanadkan soo baxay ama waalidkaaga dadkaada ka mid yihiin, laba taro oo qiimo badan ayaan ku siinayaa. Tan koowaad waxay tahay in dallad la qaato oo la leeyahay dalladda kuleelka wax badan ayay ka caawinaysaa. Sidoo kale qofkii awoodo oo kiyaalo madow oo qoraxda reflectionkeeda kaa difaaci karo ayay dhakhaatiirtu ku talinayaan iyagana in la qaato. Intaas kadib ha ilaabin kaarkan mar walba inaad wadato, kaarka nusuga oo macluumaadkaada ku qoran yahay inaad mar walba wadato waa muhiim jiddan, aada muhiim u yahay. Haddii kale xaramka ma geli doontid.
Oo culays badan ayaa kaaga imanaya. Intaas waa macluumaadka guud ee ku saabsan arrimaha xajka iyo sanadkan. Waan idiin soo ducaynaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Barnaamijkeena saaka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.